Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena iha caawi ciyaaraha maxaa ka cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabeynaa kooxda Liverpool ayaa si dirqiya kaga baxsatay naadiga Leicester City ciyaar ay 2-1 kaga badiyeen. Sidoo kalena daqiiqadii 95aad u dhashay goolkulaad ciyaaryahan James Milner. Kooxda Liverpool waxay haatan kaga dhigantay sideeda kulan ee ugu horeysa Premier League ee ciyaaran ay guuleysteen. Naadiga Klopp uu hogaamiyey waxay leeyihiin 24 dhibcood, sidoo kalena 14 gool ayaa banaanka u taala, waxayna sideed dhibcood hogaan kaga hayaan kooxda Man City oo kulan baaqi u ah. Liverpool sidoo kale haatan waxay guuleysteen 17 ciyaar isku xigta English Premier League. Naadigu uu hogaamiyey Brendan Rodgers, Leicester City, waxaa ka muuqata inay yihiin koox adkaysi badan. Inkastoo guuldarro ay ku dhacday, haddana Sabdiga waxay ku dhameysteen inay kaalinta afraad ee EPL ku jiraan, waxayna leeyihiin 14 dhibcood. Kooxda Liverpool waxaa hogaanka u dhiibay Sadio Mane daqiiqadii 40aad. Sidoo kaleeta naadiga Leicester qaybtii labaad ee ciyaarta waxaa u barbareeyay ciyaaryahan James Maddison daqiiqadii 80aad, laakiin daqiiqadii 94aad ee Liverpool waxay heleen goolkulaad muran ku dheehan kadib markii Mane uu dhex galay ciyaartooyda kooxda Leicester iyo goolayahooda, taasi oo sababtay in loo dhigo goolkulaad loo fiiriyay aaladda VAR. Kadibna waxaa si geesinimo ku dheh u dhashay rugcadaa James Milner. Liverpool sidaas ayay guusha cariiri ku qaateen. Ciyaarta markay soo idlaatay kadib, Jurgen Klopp ayaa saxaafadda la hadlay. Wuxuu yidhahday: "Sida guud bandhig fiican ayaan sameynay, waxaan u qalanay inaan guuleysano, ugu dambeyntiina guul ayaan gaarnay. Waxaan u mahad celinayaa James Milner oo dabcan deganaa muujiyay xilli xasaasina gool u bedelay goolkulaadkii muhiimka aan helnay." Sidoo kaleeta Klopp wuxuu aad iyo aad kaga carooday jallaafadii lagu sameeyey Maxamed Saalax kadib markii ciyaaryahanka lagu magacaabo Hamza Choudhury si bareer u dilay. Sidaa darteed wuxuu yidhaahday Klopp: "Marnaba kuma qancin qaladkii uu sameeyey Choudhury. Wuxuu ahay qalad loogu talagalay in lagu joojiyo xawaaraha iyo kartida Saalax. Sidaa darteed waan ka xumay dhaawaca soo gaaray Saalax, waan ogaan doonaa dhaawaciisa iyo sida uu noqon doono." Balse akhbaarta Liverpool u wanaagsan waxay tahay waxaa la gudageli doonaa waajibaadka gudashada qaramada, ayadoo labada toddobaad nagu soo foolla Premier League aan la ciyaari doonin. Haddii uu Saalax dhaawac qaban, waxaa macquul 2 toddobaad inuu kusoo kabto. Dhanka Leicester City, macalinkeeda Brendan Rodgers Sky Sports la hadlay, wuxuu yidhahday: "Waxaan u qalanay dhibic inaan ka qaadano garoonka Anfield. Waan ka xumay xilli dambe kooxdeeda gool in laga dhaliyay, laakiin waan ku faani karaa shaqadii ay kooxdeeda qabatay. Waxaan la ciyaarnay koox ku guuleysta horyaalka Yurub, sidoo kaleetana ee koox mar walba gool dhalin karto. Waan iska difaacnay intaan awoodno. Ugu dambeyntii xilli dambe ee goolkulaad nagala dhaliyay. Waxaan dhihi karaa waan ka xumay goolkulaadkaas, sababto ee Mane ayaa qaladka lahay oo sameeyey contactiga ama dabcan jirkii jirka ciyaartooyda istaabteen, asigaa sabab u ahay. Garsoorka ayaa dhiga mahane goolkulaadka. Haddii aaladda VAR toos loo aadi lahay, go'aankaas wuxuu noqon lahaa mid laga laaban lahay." Si kastaba ahaatee, Rodgers kooxdiisii hore guuldarro ayuu kala kulmay. Waxyaabaha muhiimka ciyaartan laga diiwaangeliyey waxaa kamid ah Sadio Mane ayaa kulankiisii 100aad Premier League Liverpool u ciyaaray, wuxuuna haatan u dhashay 50 gool. Wuxuu noqday ciyaaryahanka 10aad ee dabcan darajadan gaaray ee kooxda Liverpool u ciyaaray EPL-ka oo dabcan 50 gool iyo ka badan dhaliyo. Koox kastoo Premier League-na way ka badan yihiin. Sidoo kaleeto ciyaaryahanka lagu magacaabo James Maddison barbardhici uu sameeyey kooxda Leicester City waxay darbadii ugu horeysay on target ciyaarta ay sameeyeen, gool ayayna noqotay. Ciyaaryahankan qadka dhexe ka dheelin haatan laba kulan oo isku xigta ayuu Premier League gool dhalinaya tan iyo December 2018. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Liverpool waxay noqdeen naadigii ugu horeeyay ee laba xilli ciyaareed ee kala duwan sideeda kulan ugu horeysa Premier League guuleystaan. Hore waxay sidaas u sameeyeen 90-91, haatana sidaas ayay sameeyeen, sideeda kulan ugu horeysa ayay badiyeen. Goolkulaadkii James Milner u dhashay wuxuu noqday goolkii 34aad ee Liverpool dhaliyaan daqiiqada 90aad markii ciyaarta laga gudbo kulamada Premier League ay guul ku gaaraan. Koox kasta kusoo xigtana waxay dheeryihiin sagaal gool. Waxaa laga hadlayaa dabcan winning goal lala dhaliyo xilliga dhimashada. Liverpoolna waxay sii marayaan goolkii 34aad ee xilliga dhimashada Premier League dhalinayaan. Koox kasta kusoo xigtana waxay dheeryihiin sagaal gool xilliga dhimashada. Kulanka xiga ee Liverpool waxay Premier League ciyaari doonaan 20-ka bishan October, ayagoo dabcan u safri doonaan garoonka Old Trafford, waxayna la ciyaari doonaan kooxda Manchester United maalin Axad eh. Leicester City kulankooda xigana waxay garoon King Power kusoo dhaweyn doonaan naadiga Burnley maalin Sabti oo taariikhdu tahay 19-ka October. Premier League sidoo kale maxaa ka dhacay Sabtiga? Ciyaaraha kale xiisaha badnaa waxaa kamid ah kooxda Spurs weli waxay ku jirtaa wajigabax, waxayna guuldaro 3 gool eber kala kulmeen naadiga Brighton, waxayna ku noqonaysaa kooxda Pochettino cadaadiska inuu kusii badanaya, sababtoo ee laba kulan ayaa dabcan waxaa haatan laga dhashay 10 gool. Sidaasoo Spurs ku dhacdan waxaa ugu dambeysay 22 sano ka hor. Sidoo kaleeta ciyaaraha Premier League Sabtiga la dheelay waxaa kamid ah kooxda Burnley ayaa gool muhiima gaareen, waxay 1-0 kaga badiyeen naadiga Everton, taasi oo ka caawisay ilaa iyo kaalinta afraad ee kala sareynta EPL inay soo gaaraan. Dhinaca kale kooxda Aston Villa ayaa ku damaashaaday naadiga Norwich, waxayna kaga badiyeen 5 gool iyo 1. Sidoo kaleeto kooxda Watford weli waa guul la-aan kadib markii Premier League kulankoodii ugu dambeeyay 0-0 ee la galeen kooxda Sheffield United, waxayna muujinaysaa in kooxda Watford weli xaalka aad iyo aad ugu xun yahay. Dhinaca kale haddaan fiirno Yurub kulamada laga ciyaaray horyaalada kala duwan, kooxda Bayern Munich waxaa ka badisay naadiga TSG Hoffenheim, ayagoo garoonkooda joogaan ayaa Munich 2 gool.
Gool iyo 1 looga badiyay. Maba ahan Munich naadigii 7 gool iyo 2 kaga badisay UEFA Champions League toddobaadkii hore kooxda Spurs. Garoonkoodana waxaa ku gaaday kooxda TSG Hoffenheim. Inkastoo Robert Lewandowski gool u dhashay kooxda Bayern Munich, haddana midaas ay ka caawin waasay. Ciyaaryahan Adam Yan ayaa laba jeer shabaqa taabtay, waxayna ka dhigan tahay Munich haatan inay guuldaro la yaab leh ku dhacday, waxaana lasoo idliyay unbeatenkii ama guuldaro la-aantii xilli ciyaareedkan ahaayeen toddoba kulan oo Bundesliga Jarmalka la ciyaaray. Munich haatan waxay leeyihiin 14 dhibcood, waxaana lamid ah kooxaha Freiburg, RB Leipzig iyo Schalke 04 oo min 14 dhibcood la wadaagaan, iyo si lamid ah kooxda Bayer Leverkusen 14 dhibcood la wadaagto. Dhinaca kale, kooxda Borussia Dortmund haatan saddex kulan oo isku xigta ayay barbardhac galayaan. Kulankoodii ugu dambeeyna waxay 2-2 la galeen adiga Freiburg, iyadoo lagu ciyaaray garoonka Signal Iduna Park ee kooxda Dortmund ku ciyaarta. Kooxda Real Madrid ayaa guul muhiima gaartay, waxayna iska reebtay naadiga Granada oo kaalinta labaad ku jirta. Haatan Real Madrid hogaanka waxay ku hayeen afar dhibcood oo nadiif, ayagoo 18 dhibcood la imaadeen sideed kulan ay ciyaareen. Kooxda Granada ayaa booska labaad ku jirta, waxay leeyihiin 14 dhibcood sideed kulan ay ciyaareen. Atletico Madridna waxay leedahay 14 dhibcood, kulan ayaa baaqi u ah, hadda ay ciyaari doonaan. Silnimada Barcelona waxay leeyihiin 13 dhibcood, kulan ayaa baaqi u ah. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay Real Madrid garoonka Santiago Bernabeu ee ku badiyay Eden Hazard oo goolkiisii ugu horreeyay muhiima loo diiwaangeliyay xilli ciyaareedkan La Liga Spain. Sidoo kale ciyaaryahankan Belgiumkana bandhig heer sare ayuu sameeyey. Madrid waxaa hogaamiye u ah dhinaca goolasha markii la eegay Karim Benzema oo haatan lix gool dhashay sideed kulan kasoo muuqday La Liga Spain. Si lamida ciyaartooyda ay kamid yihiin James Rodriguez ayaa shabaqa gaaray. Sidoo kaleeta Luka Modric ayaa ugu dambeyntii gool dhaliyay, waana gool aad iyo aad u qurux badan, waana goolkiisii ugu horreeyay Real Madrid u dhashay tan iyo Zidane markii uu kooxda kusoo laabtay. Real Madrid wadadii guulaha ayay kusoo laabteen. Sidoo kaleetana kooxda Zidane haatan waxaa muuqata culayska inay isaga dejinayaan horyaalka Spain, maadaama hogaanka ay hayaan. Ciyaaraha Yurub laga dheelay waxaa kamid ah kooxda Paris Saint-Germain ayaa 4 gool iyo 0 kaga badisay naadiga Angers. Sida caadiga Neymar Jr bandhigiisa heerka sare ayuu wataa, ciyaaryahankan toddobaad kasta gool ayuu dhalinayaa. Si lamida Pablo Sarabia ayaa bandhig heer sare sameeyay, shabaqa ayuu gaaray. Isbaanishkan saddex goolna uu ku lug yeeshay. Mauro Icardi asigana Inter wuu ka reestay, gool ayuu dhaliyay. Si lamida Idris Gaya Guana asigana shabaqa ayuu gaaray. Ciyaaryahanka Senegaliska ee Paris Saint-Germain waxay kaga dhigantahay guusha ay gaareen haatan inay leeyihiin 21 dhibcood, waxayna dabcan hogaanka ka hayaan kooxda Nantes oo kaalinta labaad ku jirta oo ay ka sarreeyaan ilaa iyo afar dhibcood. Kooxda Paris Saint-Germain ilaa iminka waxay ciyaareen sagaal kulan. Ciyaaryahan Neymar haddii aan usoo laabano, shanta kulan oo Ligue 1-ka Faransiiska ilaa iminka soo muuqday, xidigan wuxuu dhaliyay afar gool. Tababara Thomas Tuchel ayaa si weyn u ammaanay Neymar bandhiga uu sameynayo iyo hogaaminta dheeraadka ee ka muuqata kooxdiisa. Sheekooyinka ciyaaraha ugu waaweyn waxaa kamid ah tababaraha kooxda Inter Milan Antonio Conte ayaa ka dhawaajiyay kubadda cagta inay tahay sports lagu raaxaysta, aysan ahayn wax lagu dagaalamo. Conte ayaa u jawaab celiyay saraakiisha iyo madaxda kooxda Juventus oo weerar culus ku hayaan, sidoo kalena ku tilmaamayaan qayaanoole kooxdiisa qiyaamay. Si lamida taageerayaasha Juventusna culeyska ay ku hayaan waa usii dheer tahay. Waxaa la ogyahay Derby della Capitale Axad inay ku balansan yihiin kooxaha Inter Milan iyo sidoo kale Juventus. Antonio Conte xaaladda dhinac kale u gudiyay, wuxuu yidhahda: "Tani waa kubadda cagta, kubadda cagtan waa wax madadaalo ku dheehan ee ma ahan meel dagaal iyo colaad. Wuxuu ujeedkeena yahay inaan sii difaacano sidii hogaanka Serie A-da u hayn lahayn." Sidoo kaleeta Antonio Conte wuxuu ka dhawaajiyay in ciyaaryahan Romelu Lukaku uusan hubin kulanka adag inuu ka qayb qaadan karo, sidoo kalena xidigan tijaabo dheeraad uu mari doono. Ugu dambeyntii Conte wuxuu ka dhawaajiyay kulankan inuusan noqon doonin mid go'aamin doona hanashada horyaalka Talyaaniga, maadaama Serie A-da weli uu bilow yahay. Macalinkan waayo aragan wuxuu ka dhawaajiyay Juventus waqti fiican ula soo qaatay, laakiin haatan uu doonayo waqti qurux badan kooxda Inter Milan ula qaato. Wuxuuna ku kalsoon yahay kooxda Inter Milan dhismaha uu ku wado inay noqon doonto naadiga Serie A Talyaaniga ugu awooda badan mustaqbalka dhow. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Juventus Maurizio Sarri ayaa xushmad weyn u muujiyay kooxda Inter Milan, wuxuuna ka dhawaajiyay Inter Milan inay tahay koox awood badan oo ay adag tahay garoonkooda in looga badiyo. Sidoo kale Sarri wuxuu ka dhawaajiyay inuu haysto koox tayo wanaagsan, xidiga waayo araga kulamada muhiimkana go'aamin karaan. Si lamid macalinkan wuxuu ka dhawaajiyay in dabcan Paulo Dybala, Gonzalo Higuain iyo Cristiano Ronaldo ay yihiin weeraryahano tayo wanaagsan. Sidoo kale tan uu kala xulan doono Dybala iyo Higuain midkii ka garab ciyaari doona Cristiano Ronaldo. Dhinaca kale Maurizio Sarri wuxuu yidhaha: "Shaqadeeda Juventus sidaan u guto waa aqaanaa, waxa walaaca kama qaba," ayuu ka dhawaajiyay kulankan adag. "Waxaan ku kalsoonahay guul muhiim inaan gaari karno." Laakiin wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta Inter Milan waa koox awood badan, sida xilli ciyaareed ku bilowdeen wax sahlan ma ahan. Dhinaca kale markii la fiiriyay tababaraha tacticianka Talyaaniga wuxuu ammaan ballaaran usoo jeeday dhigiisa Antonio Conte oo uu dabcan ku tilmaamay macalin si dhaqsi u saldhigtay kooxdiisa cusub. Weliba wuxuu yidhahday: "Haddii aan si daacadnimo u hadla, aniga iyo Conte markii la fiiriyo, Conte ayaa saldhigtay oo kooxdiisa si fiican u abule, anigana weli ma aanan saldhigin," ayuu ka dhawaajiyey. Ciyaartan oo mid si weyn loo sugayo oo dunida dhan laga wada sugayo, Axaddan iska hor imaan doona Juventus iyo Inter Milan oo doonayaan xifaaltankii soo jireenka ka dhexeyn jira dib inay usoo celiyaan. Tababaraha kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ayaa dabcan taageerayaasha United ku booriyay inay iska hilmaamaan xilligii dahabiga ah ee guulihii caanka ee kooxdan lagu yaqaanay. Ole wuxuu yidhahday: "Aan wajahna xaqiiqada dhabta, United ma ahan kooxdii awoodda badneed ee horyaalka Ingiriiska maamulan jirtay. Waxaa la jooga," ayuu ka dhawaajiyay, "xilligii aan aqbali lahayn kooxdina u baahantahay dhismo in lagu sameeyo." Macalinka Norwegianka oo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhahday: "Manchester United waxay ahayd kooxda ugu awooda badan gudaha Ingiriiska. Aniga ayaa lix jeer la qaaday English Premier League, laakiin taageerayaasha waxaan ka codsan lahaa inay ogaadaan ma joogno 90-aadkii iyo bartamihii qarniga."
Kooxdii Ferguson iyo kooxdan way kala duwan tahay. Zamankii United hore iyo zamankan wuu kala duwan yahay. Waxaan haysanaa dhalinyaro, waxaan u baahannahay kooxdan aan dhisno. Waan ognahay inaanan ahayn haatan kooxda ugu awooda badan horyaalka Ingiriiska. Waa in taageerayaasha midaas ay aqbalaan, kadibna culayska ayaa naga degi doona, ayuu ka dhawaajiyay macalinka Norwegianka culays xoogan haysta, maadaama Manchester United Premier League si wanaagsan aysan ku bilaabanin. Sidoo kale Unitedna kulankii ugu dambeeyay UEFA Europa League ciyaareen waxay barbardhac 0-0 la galeen kooxda AZ Alkmaar. Si kastaba ay ahaato, United waxay doonayaan culayska inay iska dejiyaan Axadda Premier League, ayagoo dabcan wajihi doona kooxda Newcastle United oo ay safar u yihiin garoonka St James Park, sidoo kalena ay doonayaan wadada guulaha dib inay ugu soo laabtaan. Waxaa la dhihi karaa waxaa bilaabatay tirinta maalmaha Mauricio Pochettino uu sii joogi doono kooxda Spurs, sida haatan laga soo xiganayo qaar kamid ah saraakiisha aad iyo aad ugu dhow kooxda Spurs. Gaar ahaan waxaa la sheegay gudoomiyaha kooxda Spurs Daniel Levy inuu qaadan doono go'aan oo Pochettino shaqada kaga racdayn doono Isniinta markii ay reer galbeedku tahay maalin shaqo, sida ay majalada Express soo daabacayso. Haatan waxaa la sheegay afar macalin inay u sharaxan yihiin la wareegida hogaaminta kooxda Spurs. Haddaba macalimiintaas waxaa kamid ah Jose Mourinho oo Premier League aad looga yaqaano. Sidoo kale macalinkan ku dhawaadna si 10 bilood wax shaqaa muusan hayn, wuxuuna markaan diyaar u yahay fursadda hortaala Spurs inuu qabto uu ka faa'iideysto. Si lamida liiska macalimiinta Spurs u sharaxan waxaa kamid ah Eddie Howe, macalinkan tayada wanaagsan laakiin aan waayo aragga ahayn, shaqo fiican ayuu ka hayaa kooxda Bournemouth, waana macalin Ingiriis oo kooxda Spurs saldhigi karo. Sidoo kaleeta liiska macalimiinta lala xiriirinaya waxaa kamid ah Massimiliano Allegri, macalinkii hore Juventus, kaasi oo Juventus u qaaday Serie A Talyaaniga shan jeer isku xigto. Sidoo kalena 52 jirkan nasiino fiican ayuu soo qaatay, wuxuuna diyaar u yahay shaqo cusub inuu qabto. Ugu dambeyntii, ninka lagu magacaabo Brendan Rodgers oo kooxda Leicester shaqo fiican ka ayaa la sheegay qalqaalo xoogan in loogu jiro, diyaarna u yihiin maamulka Spurs inay la hadlaan sidii ay ku keeni lahaa waqooyiga London, maadaama uu kamid yahay macalimiinta kooxaha saldhigaan. Shaqo fiican wuxuu kasoo qabtay Celtic, haatanna shaqo fiican wuxuu ka hayaa kooxda Leicester City. Horena wuxuu u hogaamiyey Rodgers kooxda Liverpool, weliba xilli ciyaareedkii 2003 2004 wuxuu qarka u fuulay Premier League Liverpoolna u qaado, inkastoo xilligii ugu dambeeyay kooxda Man City ay ka xayuubsatay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaana barnaamijkeeni caawi ciyaaraha maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.